TPLF ayaa si buuxda u burburisay heshiiskii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika 24-kii Tikimt ee sanadkii 2013-kii, iyadoo ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ay hurdaan. TPLF ayaa qaaday weerar lama filaan ah, taasoo ku qasabtay dowladda federaalku inay gasho howlgal lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga. Arrintan ayaana sababtay in gobolku uu galo dagaal culus oo ba'an. Ugu dambeyn, dowladda federaalka iyo TPLF ayaa gaadhay heshiiskii Pretoria, kaasi oo joojiyey dagaalka islamarkaana u furay waddan nabadeed oo cusub. Heshiiskan ayaa ahaa mid aad muhiim u ah, wuxuuna shacabka Tigray siiyey nabad iyo rajo cusub, waxaana la aaminsan yahay in TPLF ay si buuxda u jebisay heshiiskaasi. TPLF iyadoo diidan geedi socodka nabadda, waxay qorshaysay in si afgembi ah xilka ay uga qaado madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee gobolka si ay dib u soo celiso maamulkii hore ee uu hogaaminayey Debretsion Gebremichael. Tallaabooyinkan waxaa loo arkaa kuwo khatar ku ah amniga, islamarkaana horseedi kara dagaal cusub iyo xasilooni darro. Shacabka gobolka Tigray, iyagoo ka warqaba khataraha ka dhalan kara go'aanadan ee sharci darrada, waxay galeen cabsi iyo walbahaar, waxaana intaa dheer warar sheegaya in TPLF ay xidhiidh la samaysay Eritrea, waana arrintaa sii kordhisay walaaca bulshada. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan isbedeladan ka socda gobolka, iyadoo ka cabsi qaba in geedi socodka nabaddu uu burburo oo xaaladdu mar kale dib ugu laabato dagaal. Haddii TPLF ay ku adkaysato go'aanadeeda ah inay xoog ku beddesho maamulka sharciyeysan ee hadda jira oo ay dib u soo celiso mid hore oo sharci darro ah, waxaa suuragal ah in xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo gobolka Tigray uu burburo. Taasina waxay keeni kartaa dagaal cusub, taasoo shacabka ku riixi karaysa dhibaatooyin kasii dara. Sidaa darteed, ka hor inta aysan xaaladdu sii xumaan, Ethio Observer ayaa ugu baaqaysa shacabka Tigray iyo beesha caalamku inay qaataan mas-uuliyaddooda si loo joojiyo dagaal kale oo dhici kara. Shacabkuna waa inay banaanbaxyo ku muujiyaan diidmada go'aanada halista ah, halka beesha caalamkuna ay adeegsato cadaadis diblomaasiyadeed si TPLF looga joojiyo tallaabooyinka. Haddii dadaaladan ay fashilmaan, waxaa la aaminsan yahay in dulqaadka dowladda federaalku uu dhammaan karo, taasoo keeni karaysa in mar kale la bilaabo howlgal military oo lagu magacaabo fulinta sarreynta sharciga.